Haddii dad qof aniga isku level nahayba maba ahanba, yaan u jawaaba aniga ma ninkaasoo kale? Ma hadde taa moogtahay ninka inuu iska caaytamo wax problema ma laha. Marka taariikhdayda aniga qof liyaqaanaan ahay, qof meeshuu siyaasadda ka soo galay liyaqaanaan ahay, qof yacni lagu khaldami karo maba ihiba. Marka inaan Yuusuf hadda u jawaab wax macnuhu ii sameyn.
Wasiir, soo dhawow. Bal Maantay xildhibaan Yuusuf Gamaadiid weerar ayuu kugu qaaday, wuxuuna kugu sheegay erey Soomaaliya kan ugu xun laisku sheego oo al-shabaabnimo ah.
Intee ka baxan hadda?
Sidoo kale waxa uu tilmaamay in hadda ka hor aad dili rabtay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif, waa Shariif Sheekh Axmed. Arrintaa ka waran?
Intaas meediyahan ka sheegay, meeshaasna u dhaafi maayo. Facebookeygaan ku qoray wixii aan ka dhihi lahaa arrinkaas.
Ma la isdhihi karaa hadalladaadii dhowaan aad jeedinaysa aad taabtay xubnahaas doorashada inta ay socotay iyo ololaheeda dabcan aad sida weyn dowladda ugu difaacaysa?
Wallaahi annaga haddee hadafkan la nimid oo ahayd doorasho qof iyo cod ah inay dalkan ka dhacdo ayaan ka shaqaynaynay. Doorashada qofka iyo codkaana si qurux badan oo aad u fiican bay u dhacday. Dalka iyo dadkana maaragta dadka Soomaaliyeedna aaday u soo baxeen. Marka Koonfur Galbeedna guud ahaan doorasho qurux badan oo si nabada ku dhacday oo aan maaragta qof Soomaaliyeed waxba ku gaarin ayaa ka dhacday. Marka dee dadka dhibsanaya oo waxaas quruxda badan dhacay dhibsanaya, wixii laga filanayey unbay sheegeen.
Gamaadiid intaa u dhaafi maayo, maxaa ka wadaa?
Haddii dad qof aniga isku level nahayba maba ahanba, yaan u jawaaba aniga ma ninkaasoo kale? Ma hadde taa moogtahay ninka inuu iska caaytamo wax problema ma laha. Marka taariikhdayda aniga qof liyaqaanaan ahay, qof meeshuu siyaasadda ka soo galay liyaqaanaan ahay, qof yacni lagu khaldami karo maba ihiba. Marka inaan Yuusuf hadda u jawaab wax macnuhu ii sameyn. Dadka mucaaradka waxaan u sheegaa waxyaabaha oo yacni dhaqanka siyaasadda ka baxsan waxaa ka mid ah in qofka uu wax aan suuragal ahayn maalin walba uu derbi ka dhigto. Waa la idili rabaa, waa la idili rabay, saana la yeelay, intaa la iga dhacay. Waxaas beerlaxawsi ma aha, dadka Soomaaliyeed dhaqankoodana ka mid maaha. Marka waxaas waxaan leeyahay niyo wixii aan Facebook ku qoray u dhaafi maayo, iska duwa wixii la iska duwi jiray.
Ka waran doorashada ka dhacday degmadan?
Degmada doorasho qurux badanaa ka dhacday, dadka ugu badan ayaa ku soo baxay, si qurxoonayna u dhacday. Insha Allah natiijo fiicanna waa ka filanayna haddaan JSB nahay.
Wasiir, inuu Sheekh Shariif Turki kuu diray maxaa ka jira?
Anigu qofna meel iima dirin. Anigu anoo weyn oo nin weyna oo halgamaa ah oo halgan wada leeyahay ka shaqaynaayo ayaan dadka wax isku darsanay. Wixii aan isku darsanayna qof gaar u sheegan kara ma jiro. Aadaa u mahadsantihin.